Qodobada ugu door karoon warka: shirarkii u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada oo u muuqda mid kusoo idlaaday natiijo la-aan kadib shuruudo hor leh oo ay ku xireen Puntland iyo Jubbaland. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caddeeyey in gudoomiyaha golaha shacabka fariin adag ugu timid beesha caalamka, laguna amray in uu markaasi kansalo kalfadhiga baarlamaanka. Hadalhayn xoogan oo ka dhalatay qoraal u muuqday mid tanaasuleed uu markaasi ku muujiyey madaxweynaha Puntland oo qabsaday baraha bulshada. Maxkamadda gobolka Mudug oo xukun adag ku riday kaluumaysato ajaanib ah oo si sharci darraha ugu kaluumaysanaysa xeebaha biyaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo la sheegay in ciidamo qarsoodi ah ay markaasi qoristooda ka bilowday deegaana hoostaga Somaliland. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo wariyaasha iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed ka codsatay inay bulshada usoo bandhigaan xaqiiqda dhabta ah ee talaalka COVID-19. Kamid ah Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika oo sheegay inay culays dhanka nolosha soo food saartay. Baaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Nigeria oo xaalad caafimaad oo deg deg ah uga ambabaxay magaalada London ee wadankaasi Ingiriiska. Mar kale ismaqal wanaagsan ay ku asteysan tahay 30-ka bishii saddexaad sanada 2021-ka. Warkii oo fidsan. Shirarkii u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqday mid kusoo idlaaday natiijo la-aan kadib shuruudo hor leh oo ay ku xireen.
Doorashooyinka. Wararka qaar baa sheegaya in xubnaha beesha caalamka ay qorsheynayaan in haddii Saciid Deni iyo Madoobe ay horay
Waxaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday kulamo ay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo ahaa shirarkii ugu dambeeyey ee xal loogu raadinayay inuu furmo shirka wadatashiga madasha qaran, kaasi oo markaasi ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkan ayaa sida qorshuhu ahaa waxaa markaasi beesha caalamku ay ka doonaysay inuu noqdo shirkii ugu dambeeyey, islamarkaana maanta oo Talaata ah uu si rasmi ah u furmo shirka madasha wadatashiga qaran. Hase ahaatee ay u muuqato hadda in shirkaasi gebi ahaanba uu fashilmay markii la isku mari waayey qodobada qaarkood oo aada xasaasi u ahaa, sida ay markaasi ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo ku sugan gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaasi oo shirku uu ka qabsoomayey. Qodobada la isku mari waayey waxaa la sheegay inay ka mid yihiin shirka waxaa la sheegay inay ka mid yihiin inay shirka madasha wadatashiga xubno ka socda ay ka qayb galaan, gaar ahaana saxiixayaasha iyo saamileyda kale ee siyaasadda dalka, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin awoodda madaxweynaha in la caddeeyo, taasi oo la sheegay in saacado badan ay ka doodayeen madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee shirku uu socday. Shirka oo qaatay saacado badan waxaa markii dambe uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan markii dhinacyadu ay isku mari waayeen qodobadaas oo ah kuwo xasaasi ah, islamarkaana laga doonayay shirka in ajandaha iyo sidoo kale madaxweynaha iyo sidoo kale madasha xisbiyada qaran, waa madasha Badbaado Qaran, iyo sidoo kale saamileyda kale ee siyaasaddu ay shirka ay ka qayb galaan ay doonayeen Puntland iyo Jubbaland. Hase ahaatee dhinacyada kalena iyaguna ay markaasi ay su-aalo ay ka keeneen oo ay ka mid tahay madaxtooyada. Shirkan waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey ee madasha waa shirkan waxa uu ahaa kii ugu dambeeyey oo dhinacyadu ay yeelan lahaayeen si loo gudagalo shirka guud ee wadatashiga. Hase yeeshee waxay u muuqataa in gebi ahaanba fashil uu kusoo dhammaaday, dib u dhacna uu ku imaanayo shirkii guud ee furmi lahaa. Horey waxaa la sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay uga tanaasuleen qodobo dhowr ah, hase ahaatee hadda ay markaasi uun ku dhegan yihiin dhowr qodob oo iyaguna xasaasi ah una baahan in aada loo turxaan bixiyo. Beesha caalamka ayaa shalay kulan waxa ay la qaateen xubnaha maamul goboleedyada ee dalka ka jira, iyagoo kala wada hadlay sidii ay muhiimka u tahay in dalka ay doorasho ka dhacdo, islamarkaana ay dhinacyadu ay isku hor fadhiistaan. Beesha caalamku waxaa kale oo ay shalay sheegtay inay muhiim ay tahay in shirku uu furmo maanta oo Talaada ah, dhinacyaduna ay isku yimaadaan shirkoodii ugu horreeyey. Hase ahaatee gebi ahaanba shirkaas oo u muuqdo inuu fashilmay, beesha caalamka waawaantii ay ku jirtay maalmihii lasoo dhaafana hadda iyo kadib uu dib usoo bilaaban doono.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa caddeeyay in hogaamiyaha golaha shacabka fariin adag ugu timid beesha caalamka, laguna amray in aan markaasi kansalo kalfadhiga baarlamaanka.
Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey si xoog ah ay usii faafayay hadallada ku aadan muddo kordhin loo sameynayo waa madaxda dalka ama hay-adaha waqtigoodu dhammaaday, islamarkaana kulan loo mudeysnaa maalintii Isniinta ahayd mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya laguna wargeliyey inay soo xaadiraan, ayaa waxaa ugu dambeyntii muuqatay in fariimo adag Dhanka wakiilada beesha caalamka ugu yimid gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee ku suuragashay in dib loo dhigo kalfadhigaas, waxaana arrimahaasi xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo ayagu kolkii horeba sheegay in muddo kororsi uu doonayay gudoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana ayagu is-hortaageen. Waxaase si dhab ah banaanka u keenay arrintaas islamarkaana caddeeyey hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo marti ku ahaa barnaamijka Awoodda Shanaad ee ka baxa telefishinka Dalsan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in wakiilada beesha caalamka ay fariin toosa ay soo gaarsiiyeen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, isaguna lagu wargeliyey haddii tallaabadaas uu qaado dalku u horseeday amni darro iyo sidoo kaleenta xasilooni khallaaso sokeyna uu geliyay, taasina ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aaminsan yahay in isna fariin loo diray, islamarkaana uusan ogeyn waxa la yidhi, hase yeeshee ay tahay in labada dhinacba ay cadaadiska beesha caalamka ee ku suuro gashay in dib loo dhigo kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maalinta Isniinta ah loo banansadaa, kadib markii la sheegay wadahadalka u socday madaxda maamul goboleedyada dalka.
COVID-19 wax la yidhahna ma jirto, wax kalena maaha, extension waaye. Hal siyoonu ku baaqan karaa keliya inay xildhibaanada diidaan, kuwii hadda diideen oo baarlamaanka loo diidana meesha ay tagaan. Maanta waa ballan qaaday inay tagayaan, kuwa kaloo gudaha ku jirana ay diidaan, amase fariimo ka yimaada beesha caalamka oo lagula hadlo ninka guddoonka ah ee ku jira dhiirka siyaasadeed lagula hadlo keliyay ku baaqan kartaa. Laakiin ajandaha yaalla, xogta aan hayna waxaa waaye xataa warqadii oo Mursal sii day lahaa waa qoran tahay oo ku justify garay lahaa 2 sano in la yidhaahdo doorashadii waa lagu heshii waayey, heshiiskii 16 December waa fuli waayey, saas daraaddeed dalka doorasho qof iyo cod si loo gaarsiiyo waxaa loo baahan yahay guddigii doorashada in dib loo soo celiyo, 2 sano extensiona dalka uu qaato. Haddii taas beri dhici weyso, hal waxay ku baaqatay waa pressure ka yimid beesha caalamka. Hal waxay ku baaqanaysaa keliya un daqdi ama pressure ama culaysaar ka yimaado beesha caalamka oo Farmaajo iyo Mursal fariintoosa la gaarsiiyey. Mid waa hubaa in Mursal la gaarsiiye, waa hubaa, laakiin ta kale oo Farmaajo haddii la gaarsiiyo beri subax, taas keliya ku baaqatay.
Mursal maxaa lagu yidhi?
Mursal waxaa lagu yidhi inuu spoiler yahay, amniga iyo xasiloonida Soomaaliyana uu khatar ku yahay, consequenceda ama natiijada ay yeelatana oo wajihi doonaa loo sheegay. Waa maqlayaa haddaa waraysigan sii dayso, waa og yahay waana la socoyaa, Farmaajayna u dhiman tahay. Taas keliya ku baaqi kartaa daqdigaas beesha caalamka ka yimaada, si kale ku baaqi karta ma jirto.
Waayahay, si gaar ah oo dowlad waad noo sheegi karta beesha caalamka, Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda reer Yurub?
Maadaama waaba xog qarsoonba inaan sheega maahaba.
Waay, inaad nala wadaagto diyaar uma tihiid?
Sideedaba waxaan rabaa inaan si fiican u sharaxo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka, maadaama beesha
Hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa u muuqday mid banaanka soo dhigaya siro muhiim ah oo ku aadan dhanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo xiriirka kala dhexeeya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kaas uu ku caddeeyey in markaas ay xiriirkoodu yahay mid wanaagsan, islamarkaana madaxweynaha uu doonayo in dalka uu ku muquuniyo xoog, islamarkaana taasi aysan ahayn mid suuragelaysa, ayna diyaar u yihiin in doorasho laisla ogolyahay dalka ay ka dhacdo, islamarkaana miiska lasoo wada saaro.
Hadalheen xoogan ayaa ka dhalatay qoraal u muuqday mid tanaasuleed uu ku muujiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, kaasoo qabsaday baraha bulshada.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada hareeyey warar sheegaya in madasha Badbaado Qaran ay tanaasul ka sameysay qorshaheeda ay ku doonayso inay uga mid noqoto heshiiska doorashada dalka oo la filayo inay gaaraan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyadoona lagu sheegay in qoraalkaas lagu faafiyey baraha bulshada laga soo xigtay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qoraal uu soo saaray afhayeenka madaxweynaha Puntland Jaamac Dabrani ayaa waxa uu ku beeniyey qoraalka lagu faafiyey baraha bulshada ee lagu sheegayay inuu kasoo baxay madaxweynaha Puntland, islamarkaana ku aadan in madasha Badbaado Qaran ay tanaasul ka sameysay inay ka mid noqoto heshiiska doorashada dalka. Waxa uu sheegay Jaamac Dabrani, afhayeenka madaxweynaha Puntland, in qoraalkaas la faafiyey saacadihii lasoo dhaafay looga been abuuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana qoraalkaas uu ahaa mid lagu sameeyey habka online-ka ah, waa siduu yidhi. Sidoo kale Jaamac Dabrani ayaa tilmaamay in ereyada la adeegsaday ay yihiin kuwo aan munaasab ahayn, isagoona qoraalkiisa ku yidhi: Waa wax laga eriyo oo been abuur u badan. Ciwaanka saxda ah ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ma ahan kan waxaa lagu sameeyey qoraalkan la daabacay habka online-ka ah. Taasina ma ahan qoraal ka turjumaysa inuu kasoo baxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ayuu ku yiri qoraalka uu soo saaray afhayeenka Puntland Jaamac Dabrani.
Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa waxaa si aada loogu hadlayay qoraalkaas, iyadoona ay si weyn ugu faafinayeen baraha bulshada dad lagu sheegay inay taageersan yihiin dowladda. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku mideysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland, Midowda Musharaxiinta, gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshaha dowladda ay ku dooneyso inay ku qabato doorasho, waxaana madasha ay sheegtay in ay dalka ka badbaadinayso in uu galo qalalaaso siyaasadeed. Waa sida ay sheegeen xilligii la as-aasayey madashan oo ay ku mideysan yihiin Puntland iyo Jubbaland, Midowda Musharaxiinta iyo gudoomiye Cabdi Xaashi.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo qarsoodi ah ay qoristooda ka bilowday deegaano hoostaga Somaliland.
Wararka ay naga soo gaaraya deegaana hoostaga Somaliland ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay si qarsoodi ah ciidan qoris kaga bilowday, waxaana warar la xaqiijiyey ay sheegayaan in magaalooyinka Ceergaabo, Laascaanood ay halkaasi ka sameysay dowladdu xarumo qarsooni ah, kuwaasi oo lagu diiwaangelinayo dhalinyarada reer Somaliland islamarkaana ku biiraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida la sheegay, magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa dhalinyaradan laga kala keenaa, kadibna si qarsooni ah ayaa loogu diiwaangeliyaa magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo, sida ay caddeysay xogtani. Dhalinyaradan ayaa la sheegay in tababar dibadda ah loo qaadi doono, kadibna ay ku biirayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dhinaca kale magaalada Gaalkacyo goor sii horeysay laga qortay dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo Galmudug, kuwaasi oo la sheegay in tababar ciidan loo qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamulka Somaliland, kaasi oo goor sii horeysay uu xiriirka ugu jiray dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana isagu ku tilmaamay inuu yahay dowlad iskeeda, walow aysan jirin dowlad aqoonsan.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wariyaasha iyo culimaa udiinka Soomaaliyeed ka codsatay inay bulshada usoo bandhigaan xaqiiqda dhabta ay ku aadan tallaalka COVID-19.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in loo midoobo ka hortaga caabuqa COVID-19, kaasi oo gaaray guud ahaan gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda ayaa bayaankan ay soo saartay waxay ku sheegtay in loo baahan yahay in saxafiyiinta iyo sidoo kale culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo bulshadu ay soo bandhigaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee tallaalka COVID-19 ee dhowaan Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Sida lagu caddeeyey qoraalkan wasaaradda, tallaalkan waxa ay sheegtay in laga faafiyey warar been abuur ah, kuwaas oo bulshada shaki geliyey inay iska tallaalaan caabuqa COVID-19. Wasaaraddu sidoo kale qoraalkeeda waxay ku caddeysay in saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dowladda ay markaasi loo baahan yahay in dadka ay ka wacyigeliyaan arrintan, iyo sidoo kale culamaa udiinka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ka dhex muuqdo. Madaxda, hogaamiyaasha dhaqanka iyo sidoo kale ururada bulshada iyo dadka ku dhex leh magaca bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay gudbiyaan fariimo wacyigelina oo ay gaarsiinayaan shacabka Soomaaliyeed si guud ahaan dadku ay iskaga tallaalaan caabuqa COVID-19. Tallaalka COVID-19 adeegiisa ayaa soo gaaray Soomaaliya, iyadoo la gaarsiiyey guud ahaan maamul goboleedyada dalka si la iskaga tallaalo caabuqa COVID-19. Bishii Maaj ee sanadkii 2020-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Soomaaliya lagu arkay caabuqa COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay tirada guud ee dhimashada ayaa hadda cagacagaynaysa 4759 ruux oo u dhintay caabuqa COVID-19, marka laga reebo tirada aan la xaqiijin ee dadku sida kale ay ugu dhinteen, iyadoo tiradaasi ay tahay midda keliya ee wasaaradda caafimaadka xukuumaddu ay shaacisay.
Maxkamadda gobolka Mudug ayaa xukun adag ku riday kalluumaysato ajaaniib ah oo si sharci darro ugu kalluumaysanayay xeebaha biyaha Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Mudug ee Galmudug ayaa ganaax mid $700 ah waxa ay ku riday in ka badan 31 ruux oo si sharci darro ah ugu kaluumeysanayay biyaha xeebaha Soomaaliya ee u dhexeeya magaalooyinka Xaradheere iyo Hobyo. Doontan ay wateen kaluumeystada ayaana dhowaan waxaa soo qabtay ciidamada ilaalada badda iyo xeebaha Galmudug. Sidoo kale waxaa lagala wareegay doontii iyo qalabkii ay wateen iyo sidoo kaleente 60 tan oo kaluun ah oo laga jilaabtay badda Soomaaliya. Dhammaan dadka la xukumay waxa ay kasoo jeedaan dalka Yeman, marka laga reebo baa layidhi hal nin oo turjumaan Soomaali ah. Guud ahaan dadkan la qabtay ayaa ka koobnaa 39 ruux, hase yeeshee sideed ka mid ah ayaa waxaa lagu sheegay inay hayeen caruur aan qaangaar ahayn, sida ay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Mudug. Maxkamadda ayaana ugu digtay doomaha iyo ganacsada sida sharci darrada ugu kulmaysanaya biyaha Galmudug inay ka waantoobaan arrintaas. Wasaaradda amniga gudaha ayaana soo dhaweysay tallaabada xukunka maxkamaddu ay gaartay, iyadoona sidoo kale ay wasaaraddu ku ammaantay ciidamada ilaalada badda Galmudug inay ku guuleystaan howlgallada ay ka fuliyaan xeebaha iyo badda Galmudug.
9-ka bisha saddexaad 2021, Maxkamadda Gobolka Mudug waxay u fadhiisanaysaa fadhiga koobaad ee dacwad ciqaabeedka lambarkeedu yahay 41/2021 oo ka dhexaysa dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya oo uu matelayo xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug iyo eedeysanayaasha ee horteenna fadhiya oo ah eedeysanayaasha lagu soo qabtay doonida magaceedu yahay Albataar, nambarkeeduna yahay 3.75, lagana leeyahay dalka Yemen. Maxkamaddu waa mid u furan dhegaysiga dadweynaha si waafaqsan qodobka 96 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Inta lagu guda jiro dhegaysiga dacwadda, ka qaybgalayaasha waa in ay ka foojignaadaan wax kasta oo carqaladaynaya dhegaysiga dacwadda iyo habsami u socodkeedaba, sida adeegsiga taleefanada, wada sheekaysiga iyo la falgalka dacwada, si waafaqsan qodobka 97, 98 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhinacyada waxaa lala socodsiinayaa inay u hoggaansamaan awaamirta maxkamadda si waafaqsan qodobka 99 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ka kooban tahay anigoo ah garsoore Cabdirasaaq Cali Yuusuf, ahna guddoomiyaha maxkamadda, kaaliyana uu ka yahay Axmed Cabdiraxmaan Xaashi. Maxkamadda waxaa ku metelaya xafiiska xeeralyaha guud, xeeraliye Cabdixakiin Maxamed Xirsi. Maxkamaddu way furan tahay. Waxaan u akhri doonaa eedeysanayaasha, waxaan u akhri doonaa eedda loo heesto. Eedeysanayaasha waxaan ugu wici doonaa mid mid si eedeysano kasta loo weydiiyo inuu galay dembiga loo heesto.
Xeer lambar 29 soona baxay 30-kii bisha 11aad 2014-tii. Tirsiga koowaad ayaa waxuu leeyahay: cidna ma isticmaali karto markab inuu ka kalluumaysto biyaha Soomaaliya isagoon haysan shahaadada ruqsad diiwaangelinta markabka oo ansaxa. Sidaa daraaddeed, eedeysanayaashan waxa ay sameeyeen arrintaas lid kuwa sharciga ahayd, waxayna iska maamusheen biyihii badda Soomaaliyeed, gaar ahaan Galmudug, ayagoo iska adeegtay iska raranayay doontooda si baalmarsan sharciga. Waxaa u saarnayd eedeysanayaasha markii lasoo qabanayay doonta 6 tan oo malaaya oo ay ku urursadeen si sharci darro ah. Eedeysanayaasha waxaan ku soo eedeynay qodobka 29aad tirsigiisa koowaad, labaad iyo toddobaad oo ay mas-uul ka yihiin eedeysanayaashu tirsiyadaas faldembiyeedyada ku xusan. Meesha eedeysanaha koowaad iyo labaad ay mas-uuliyad goonihii ka saaran tahay faldembiyeedkan, sababtoo ah eedeysanaha koowaad waa milkiilihii iska lahaa doonta una soo bareeray inuu intan waddada intuu soo wato si sharci darro ah ku urursado hantida Soomaaliyeed iskagana jallaabto. Meesha eedaysanaha labaadna uu yahay fududeeyihii u fududeeyey ajaanibtan inay ka adeegtaan geyga Soomaaliyeed si baalmarsan sharciga kalluumaysiga badda Soomaaliyeed, ayagoon haysanin wax sharciya. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad lagu cusleeyo ciqaabta ku xusan qodobadan, sababtoo ah waxa ay u bareereen faldembiyeedkan si waafaqsan qodobka 39aad xarafkiisa h amaha ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dabcan hantida ay wateen, ha ahaato milkiya, ha ahaato doonta, ha ahaato alaabta saarnayd, ha ahaato afarta doomood ee yaryar, ha ahaato qalabkoodii oo dhan, waxaa xaq u yeelanaysa dowladda, xaq u yeelanaysa.
Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in hantidaas waa hanti dowladeed in lagu wareejiyo dowladda oo ay dowladdu la wareegto. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka caddaynaa horteeda in aysan dadkan ku andacoon karin ma aanan ogeyn, sidaan horeyba usoo sheegnay ku xusan qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, faldembiyeedkana ay mas-uul ka yihiin, maxkamadduna ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedayn ciqaabaha ku xusan si waafaqsan sharciga.
Waxay u fadhiisatay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bishii saddexaad 2021 dhegaysiga dacwadda ciqaabta ah oo lambarkeedu yahay 0041/2021 oo lid ku ah eedaysanayaasha kale ah: 1, Cali Cumar Cali ina xigan Naasir Maxamed, 39 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Muuse Yuusuf Muuse ina Xaawa Axmed Cali, 42 jir ah, ku dhashay degmada Baargaal, deganna isla degmada Baargaal, Soomaalina ah. Maxamed Qaasim Axmed ina Nimco Siciid Saahim, 28 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Axmed Xasan Cali ina Caashe Cali Saleebaan, 30 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Caadil Cumar Cali ina xiga Naasir Maxamed, 30 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Yaxya Cumar Qadiib ina Salaama Cali Maxamed, 24 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Cali Birac Maxamed ina Ciida Cawad Bishaar, 20 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Cadow Yaxya Cali ina Nimca Maxamed Cabdalla, 25 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Cadow Axmed Cali ina Faadime Maxamed Daahir, 35 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Muhiib Maxamuud Mahdi ina Ruqiye Axmed Saalax, 20 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Saalim Taabit Sayid ina Salmo Jumcaan Maxamed, 20 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Ziyaad Ibraahim Raahim ina Xaawo Cabdalla Shamaal, 50 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Caadil Axmed Cumar ina Badriye Cali Ibraahim, 19 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Anwar Ciid Cabdalla ina Caaliyo Axmed Cali, 19 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Akram Ciid Cabdalla ina Caaliye Axmed Cali, 21 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Ciid Cabdalla Siciid ina Cubayda Taabid Cali, 45 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Cabdalla Yaxya Cali ina Nimco Cali Maxamed, 27 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Faysal Cali Axmed ina Aamine Jumcaan Maxamed, 30 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Saciid Suleymaan Saalax ina Sacuud Cabdalla Saalim, 23 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Saalax Maxamed Yaxye ina Faadimo Saciid Axmed, 19 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Cali Salmaan Cabduhu ina Cubayda Axmed Cajaawi, 22 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Axmed Cali Cabdu ina Caashe Maxamed Hiba, 35 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Maxamed Cali Cabdu ina Caashe Maxamed Hiba, 25 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Qaasim Daalib Saalax ina Saciido Axmed Saaliim, 29 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Cabduhu Saalim Xasan ina Saciido Ibraahim Xasan, 35 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Carafaad Cabdalla Qaasim ina Salaama Maxamed Cali, 29 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Cabduhu Xasan Axmed ina Wahba Maxamed Hiba, 25 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Saleebaan Xubaani Naasir ina Sacdiye Axmed Saalim, 35 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Taabit Xubaani Naasir ina Sacdiye Axmed Saalim, 47 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Maxamed Saacid Maxamed ina Xafsan Maxamed Xasan, 19 jir ah, u dhashay Yemen, degan Xudayda. Maxamed Sacad Siciid Ina Siciide Cali Cujaymaan, u dhashay Yeman, degan Xudayda. Maxkamaddu waxa ay u akhrisay eeddii loo heestay eedaysanayaasha, ayagoo dhammaantood ku jawaabay in ay galeen eedda loo heesto oo ah kalluumaysi sharci darro ah oo ay ka sameeyeen badda Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Galmudug aagga Gaan ee degmada Xaradheere, taariikhdu markay ahayd 24-ta bishii saddexaad 2021, saacadduna ahayd. Waxaa la soo qabtay taariikhdu markay ahayd, lagana soo qabtay aaggaas taariikhdu markay ahayd 24-ta bishii saddexaad 2021, saacadduna ahayd abbaaro 1:30 subaxnimo, ayagoo wata doonta magaceedu yahay Albataar, nambarkeeduna yahay 3.75, lagana leeyahay dalka Yeman, milkile iyo wadana uu ka yahay eedaysanaha koowaad Cali Cumar Cali. Doontaas oy saarnaayeen 39 qof oo 8 ka midana ay yihiin caruur aan qaangaar ahayn, halka 31-da kale ay yihiin eedaysanayaasha maxkamadda la hor keenay. 31-daas oo 29 ka midihii ay yihiin shaqaalaha doonta ka shaqaynayay, halka labada kale ay yihiin eedaysanaha koowaad doonta, milkilaha doonta ahna wadaha doonta, eedaysanaha labaad oo ah turjumaanka doonta ahna muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Muuse Yuusuf Muuse. Doontaas oo lagu qabtay kalluun cadadkiisu yahay 6 tan oo ay si sharci darro ah badda Soomaaliya uga jilaabatay. Waxaa dhammaantood oo ku soo eedeeyey xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarafkiisa B, C, H iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014. Intaa kadib xeer ilaaliyaha guud ayaa xeer ilaaliyaha ayaa soo gebangabeeyey doodiisa, asagoo maxkamadda ka codsaday in lagu ciqaabo qodobada uu ku soo eedeeyey, waxaana uu codsaday in mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaasha sare ku xusan lagu ganaaxo lacag dhan $1000, sida ku cad qodobka 30aad ee xeerka kalluumaysiga Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo codsaday in lala wareego doonta iyo waxa dul saaran, sida ku cad qodobka 31aad xeerka kalluumaysiga ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, eedeysanayaasha kor ku xusan ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto, maadaama si sharci darro ah ay uga kalluumaysanayeen biyaha Soomaaliya. Maxkamadda ayaa eedeysanayaasha u qabatay turjumaan lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Xasan, maadaama aysan garanayn afka Soomaaliga. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo gudbiyey xafiiska xeraalyaha guud ee Galmudug, lidna ku ah eedeysanayaasha sare ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 68aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa B, C, H iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014, maxkamaddu waxa ay u aqoonsatay eedeysanayaasha kor ku xusan in ay yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo eedeeyey, maxkamadda horteedana ay uga caddaatay. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 12aad farqadiisa saddexaad iyo shanaad, qodobka 29aad farqadiisa koowaad, labaad, toddobaad, qodobka 30aad farqadiisa lixaad xarfihiisa B, C, H iyo qodobka 31aad farqadiisa koowaad iyo labaad Ee xeer lambar 29 ee soo baxay 30-ka bisha 11aad 2014. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 182, 183, 97 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qodobka 120, 121, 123, 125 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waxa ay ku xukuntay eedeysanayaasha sare ku xusan midkiiba $700 oo ganaax ah. Waxa ay milkiilaha doonta ahna wadaha doonta oo ah eedeysanaha koowaad, magaciisuna yahay Cali Cumar Cali, kala wareegtay doonta iyo wixii dusheeda saaran, waxayna ku wareejinaysaa Wasaaradda Kalluumaysiga ee Dowlad Goboleedka Galmudug. Xukunkan waxa uu dhacay maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2021. Xukunkan waxaa ka furan racfaan muddada uu sharcigu baneeyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Madaxweynaha Nigeria Moxamed Buhari ayaa maanta waxa uu safrayaa magaalada London, halkaas oo xafiiskiisu sheegay inuu tegayo baaritaan caafimaad oo markaasi caadi ah. Afhayeenka madaxweyne Buhari Femi ayaa warbixintan ku sheegay in madaxweynaha uu dalka dib ugu soo laaban doono toddobaadka labaad ee bisha Abriil. Hase yeeshee ma uusan sheegin oo faahfaahin kama uusan bixin xanuunka madaxweynaha haya iyo waxa uu yahay. Ka hor inta uusan duulin madaxweynaha waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ammaanka, sida uu sheegay Femi. Tan iyo markii uu madaxweynaha Nigeria noqday 6 sano ka hor, Buhari waxa uu safaro caafimaad oo dhowra ku tagay UK. Mid ka mid ah safaradiisii oo uu sanadkii 2017-kii ku tagay ayaa waxa uu markaasi ku maqnaa muddo 100 maalmood ka badan. Sanad kadib oo uu markaasi ku beegneyd 2018-kii, waxa uu dib ugu soo laabtay London isagoo 4 maalmood ku maqnaa. Waxaa jiray walaacyo isa soo taraya oo la xiriira caafimaadka madaxweynaha oo marar badan xanuun loogu qaaday dalka UK. Dhanka kale, safarkan madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo la qorsheynayay dibadbaxyo ay dhigayaan dhaqaatiirta dalka oo looga soo horjeedo mushaar la-aan iyo dhibaatooyin kale ay ka cabanayaan. Xaaladda caafimaad ee madaxweyne Buhari ayaa tan iyo intii uu xilka la wareegay waxay ahayd mid su-aalo badan la iska weydiiyo. Waa naga intaa guud ahaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaara.